Daris baan ahaan jirnay, so anigu kuma mashquuli jirin ba. Maalin maalmaha kamid a naag aan isnaqaano oo kuwa maaragta ciyaalka qolada qaata u shaqeysaa ii imaada, waxay igu dhahday, "Naheedhe, reerka mataqaana? Gabadhan waa Muslim." Marka muslimay reerka ugu heelinaysaa, mafahanta? Waa Carabiyad. Waxay igu tiri, Carabta America jooga dee saa Carabta Yurub joogta maaha. Carabta Yurub joogta waa dad wanaagsan mugtahay, because waxay ogyihiin inay qaxooti yihiin. America haddaad caddoota ma dheer tahay, wax lagu malaynaya cadaan tahay mugta, cadaan bay iska dhigayaan kuwa meelahan jooga. Carabta America joogta waa wasakh mugta ba. Carabta Norway joogta way keer fiican yihiin kuwaanito, because Norway mataqaana, Sweden xataa haddaad ka timaada ajaanib baa tayaga. They will never say like Sweden aa ka imaada intana naay. Ajaanib waa ajaanib. Ruushka maa ka imaada, indho buluuga ma lahaatid. Naagaha Amerikaanka meeshaan ka shaqeyna markay imaadaan, ma aragtay, dhowr oo la shaqeyn jirnay Amerikaan, naaga cadaanka isku dhejin jireen Norwegianka, isbuuc kabacdina anaga nala soo fadhiisan jireen, because nooshkuhu waxaysan aqoonin waxaa waaye mataqaana waa isku egnahay, soo gara fadhiisa ma yaqaanaan. Ajaanib ajaanib wayaan Norway. So naagtan muslima qaaday marka, ma fahamtay? Waxay igu dhahday, "Naa, reerka ma taqaana?" Waxaan ku dhahay, "Reerka ma aqaani, maxaa dhacay?" Markaas waxay igu dhahday, "Reerkan waa lagu daba jiraa, because inankooga yar ayaa," waxay dhahday, "wuxuu sameeyey." Anaa lay qabsan doonaa, warkay dhegeyso, masaajidka laga habaari doonaa. Waxaa la maa tafcal khayr bay Carabta dhahdaa, ma yagiilak shar. Waxay dhahday inanka yari iskuulka markuu, waxay tiri, iskuulka u dirta marka iskuulka kama foga xaafada. Inanka yari marka Soomaaliya laga keeno iskuulka wuu nacban yahay, wuxuu ku ciyaaraa intuu ma aragta, xataa hadday u labisto mataqaanaa, barafka intuu ku ciyaaro, uu isagoo qoyan, uu hoogay, uu balanbalo iskuulka tagaa. Yaa loo qabsanaya markaasito? Iyadaa loo qabsanaya, because waxa weyaan maxaad gacanta inaad usoo qabato aada iskuulka u gelin weyda? Iyada lafteeda Soomaaliya ka timid mogtahay, waa iska cusbayd. Laakiin Norwegianka wax ku fiican mataqaanaa, wadanka markaa imaadid sharciyadiisa ku sheegayaan. Soo sharci layma sheegin iyo ma aqoonin iyo waxaasita ma jirto. No, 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 no. Sharcigaa lagu sheegaya, saan hadday dhaca, saanaa dhacaysa, saan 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 samee, dad baa laguu soo diraya, waxaa lagu baraya, wax kastaa lagu sheegaya saaxiibe. Waxaasita marka ma jirto. So aniga af dheer soomaalinimadii qaadaya, waxaan ku dhalbaaki ban go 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 ka siiyey. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, seetiidin? Fiicantiin? Xaalada ka hore? Magacaayo? Waa iska fiican, alxamdulilahi. Bes waa isalaana, cunugii baa soo baxay meesha, waa isla sheekeysanay. Bes anu waa kasoo tegay marka, waxma dhihin. Maalintii dambe haddana waa is aragnay, waa isa salaanay. Kabacdi maalin ii imaaday. Markay ii imaaday waxay ku dhahday, "Dukaankan tegaya, cunugan yar igase." Cunug yar waxay haysataa balaayo cirkaas kasoo dhacay, because 15 daqiiq sii socotay kiwiga aad sii 15 daqiiq soo socotaan hayay, meel uusan korin, uusan kasoo degin ma jirto. Intan kor, daaqada korkan kasoo deg, kii kale kasoo deg, waan taabtaa. Markaas dhaha, markaas waxaa dhaha, cunuga wuxuu ka sameynaysaa baa la dhahaya. Waa ka cararaa mogtahay, because dariska hadda waxaa lagu malaya cunuga wax ku sameynaysa mogtahay. Waa ka caraa. Ilmaha Soomaaliya laga keena waa balaayo mogtahay. Wax ka balaayeysan cunugiyo halka 30 daqiiqaan haya, 30kii daqiiqa mataqaanaa halkaasuu ii galay. Waxaan ku dhahay bisinka, 30kii daqiiqa waxay la noqotay 3 saacadood. Markay imaada waxaan ku dhahay, "Cunugaagu waxaa laga yaabaa adehoda inuu leeyahay." Markaasay ku tiri, "Adahodeegu waa maxay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Adahodeegu waxa waye cunugaaga qalqaali mataqaanaa, wuu fudfudud yahay." Fahantay? So waxaan ku dhahay, "Weligaa ma fiirisay?" "May, cunugaygu waxa ma qabo, cunugaygu kii kale ma qabo dararara." Okay, aan ku dhahay, aniga dakhtar ma ihiiba, laakiin waa u maleeyaa ku dhahay, ma fahantay? Because cunugaagu ma fadhiisanay dee, ilmo yar weeyaan, wuu iska socsocdaa, maba dhibaato maba aragtaba. Waa cunuga waxaan ku dhahay TV gidaarka saarnay koray, TV gidaar ku dhegsanaan jira uu koray oon kasoo dejiyey, oo aniga dhiidka meeshaas iga dhacaysa, because cunugaas guriga hadduu ku dhaawacmana loo haystaa mogta, mas-uuliyad anaaska saacadaas cunuga ahaaye. Dhididka bartaas iga socday meeshaasu taagan yahay. Cuntana ma cuno, aabihii cune. Ice cream sii, kan sii, wax kala sii, usti u dhiib, markaasaa lagugu tuuraya. Markaasaa sas ilmo saas weligay ma arkin, saska adduunka igu dhacay. Ada markay imaado sidii dhahday, bes way tagtay. Maalin marka maalin anuu dukaanka kiwiga ku jira haddana is aragnay mar kale. Marka way iga yar xanaaqday, muddo maan arkin mogtahay. Kiwiga anuu ku jiraa is aragnay. Waa cunuga mataqaanaa firinjeerada dhulka yaalla, ma aragta, ice cream ku jiro ee kiwiga dhex bartankiisa saas u yaala mogtahay, ama Rema 1000-ka hadaa gasho mataqaanaa, dukaamada meesha baa halka ice creamka mataqaanaa dhex bartan ku yaalaa, because waxaa loogu talagalay markaad sii baxaysa inaad aragtid. Buu ku dhex jiraa, ay kasoo saari laaday ay leedahay, because gaaladina ka baqaysa mogtahay. "Waar hooyo, soo bax, waa naga daadee." Markaasuu qaylinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa. Way kasoo qabatay, waxay ku dhex riday bahalkii, way xidhay bahalkiiu, iska furay, uu ka.
Waa ka naxay wallahi bilaa. Markaas waxaan ku dhahay, anaa ku qaadi. Waxaan ku dhahay, cunuga anaa ku qaadiy, adigu alaabta soo qaado. Cunuga anaa inta soo saarto soo qaaday. Marka intan korkayga soo qaaday, mataqaana, uu iska aamusay. Wiigayga bartaas maray, wiigayga bujiidanaya. Cunugii gacanna waa ku haya, gacanta kalena timii baa kusoo qabsanaya. Mata maalinta ay aragtay balaayo, ay aragtay maalintaas ito balaayo bay aragtay. Guriga waxaa loo soconaya waa 15 daqiiqo. 15-kii daqiiqo timahayga gacmihiisu, allama qosli karayo, timihii buu iga jiidanaya, aniga timihii baan gacanta ku hayaa, waana wax yaroo caata ah. Alla, dadka caatadii dhib badana, waa ilmo yaroo caata ah. Markaasay anu waan ka horeeya, waan degdegaya, because waxaan degdegaya, waxaan diidayaa suuqa dhexdiisa inay timahayga ka dhacaan. Iyadiina waxaad u malaysaa diindiin, saasay u socotaa, talab talab talab, anigiina dalaf dalaf dalaf, because ma rabo inuu mataqaana wiiga iga wada rido. Intaana ku haya. Gurigii baan keenay. Guriga markaan keenay, guriga ku xiray mogta. Gurigii waxaan fadhiisanay meesha oo barxaddaan fadhiisanay. Barxadda maa, maxaa la dhahaa, meesha oo barandadaa fadhiisanay. Waxay noo imaaday malaha 15-ka soo soconay, isaga 15-kiisii. Ana musqushaan gala, waan soo kaadiyey, weygay waan hagaajistay, koofiyad baan soo saartay, because laata amniya is aaminaya. 4 jir weeyaan, balaayada arka kasoo dhacay. Marka kabacdina kian kuu sheegay iskuulka ay u dirto, maaragtay, oo meesha ku ciyaara, labay haysataa, baa dhexda iska soo raaceen oo soo socda. Meeshay imaadeen. Marka maxaan dhaha, pizza guriga taale. Waxay dhahdeen, waan daalanay, cunto ma karin. Markaas waxaan kuri, pizza waxaan hayaa frinjeerka xaggoos ku jirtay, ma muu geliya meesha? Haa. Inanta markaas isku yar fiicnaanay, ma fahantay? Markaas waxaan ku dhahay, ilaan balaayaba.